Yaa Xabashi waa intaa. Soo dhawaada barnaamijkeena caawa idiin furay. Qofkii idaacaddeenna aflagaada la yimaada, aayar baynu tuuraynaa, uu ka baxaya, kama qayb qaadanayo idaacaddeenna Radio Alcadaala, blockna waan ku saaraynaa. Laakiin doodii aragtidu waa idiin furatay, si ixtiraamna u dhiibo. Habeen walba mid qof xabadiisa soo qarxisaan arkayo, aayar block ma la saaro, iska tagtaa. No problem, calm down. Waay, soo dhawaada walaalahayga reer Jabuutina. Waxaa leeyahay soo dhawaada shacbiga reer Jabuuti, Ciisiya Canfar bale, soo dhawaada. Anigu mucaaridka Jabuuti, dee dowlad waliba mucaarad bay leedahay. Halkan mudaharaad qof ka dhiga uma rabo. Waxaan leeyahay dadka taageersan dowladooda Jabuuti iyo nidaamkooda iyo dowladnimadooda iyo nabadgelyadooda, nabad, nabad. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alamnu waliimaan." Shacbiga reer Jabuuti waxaan leenahay, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu soo dhiibay waxyi, rasuulkuna wuxuu horreysiiyey nabadgelyada. Alamni buu yidhi waliimaan. Iimaankii islaamnimadee lagu ashahaadanayey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka horreysiiyey amniga. Qiimo kastoy ku kacayso, shacbiga iyo walaalaha reer Jabuuti waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali. Qaxa iyo qaxoontiga iyo halkay Soomaali taalo waa garanaysaan. Haddii dowlad lagu kaco oo siyaad lagu kaco oo maamul lagu kaco, waxay Soomaalidu dhaxashay waa daacuun, waa booliya, waa dhimasho, waa qax, waa qalalaase, waa fawdo. Iyo akhi, caadi wuxu dhegayso, waa qaxoonti, waa hooyo umul aroorta, waa biyo la'aan, waa haraad. Weliba idinku dhul kulul baa degantihiin. Haduminina Jabuuti, haduminina Jabuuti. Ilaaliya nabadgelyada Jabuuti. Ha jirto, ha joogto Jabuuti. Harkaynu harsanaa Jabuuti. Geeska Afrika u taliya Jabuuti. Nabadgelya ilaaliya Jabuuti. Ilaaliya nabadgelyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa laydhka Soomaali u baxa, waa cisiga iyo karaamada, waa halkay dhaqaalaha iyagu naga soo galo. Ilaaliya nabadgelyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waa geed goba oo la hadhsado. Jabuuti waa geed goba oo meydka qasilka loogu maydho. Jabuuti waa geed goba oo midhihiisa la cuno. Jabuuti waa geed goba oo harhkeeda la hadhsado. Jamhuuriyadda Jabuuti waa geed goba oo xidida weyn. Jamhuuriyadda Jabuuti waa geed goba oo waxa weeye gu iyo jiilaal aan isbedelin. Jabuuta la yidhaha. Cadowga Jabuutina ha jabo, cadowga Ismaaciil ha jabo, cadowga nabadgelyadu ha jabo, cadowga horumarku ha jabo, cadowga Jabuuti cagta hoostiisa, cadowga Jabuuti ha jabo, cadowga Ismaaciilna ha jabo, cadowga Somalilandna ha jabo, cadowga nabadgelyadu ha jabo, cadowga ciddii colaad doonaysa ha jabto. Waa intaa. Somaliland annagaa u dhalanay, waa dalkayagii. Somaliland waa jamhuuriyaddayadii, waa dalkayagii. Nooma tilmaami karaan. Nin dhuxul ku iibinaya uma tilmaami karo ninka hantida magaalada kule. Dhuxulla uma tilmaami karo kanaa jamhuuriyada iyo kanaa laandara iyo kanaan ahayn. Wixii doqonka dhegaysan waaya waxaa la odhanaya waa caado qaate, waa sidan, waa cadow, waa tikan. War waadigii haddii cidi Fahad Yaasiin la shaqaynayso, Fahad Yaasiin la fadhiyey. Waar hadday cidi qaran duminayso, waa adigii China la socday. Waar hadday cidi qaran duminayso, waa adii Gadar lacagta kasoo daldalanayay. Waar hadday cidi dowlad duminayso, waa adii doorashada guriga Khadar lagu daawanayay. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Annagu Xamarra tegi mayno, faqashna wax nagama yaallaan, laakiin dowladda iyadan Jabuutiyanu dariskanay na lagu diri maayo. Walaalka Ismaaciil Cumar Geelle na lagu diri maayo, wuxuu doonana ha aaminsanaado. Na lagu diri maayo shacbiga reer Jabuuti, nalagu diri maayo. Habeen xalay tegey dunsantay oo dhul cidlaa iyo gaga cidlaa fadhina ayaa walaalayaal nala dhisteen oo xoolihii Jabuuti iyo tacabkii Jabuutina gala. Walaalayaal, intaasoo tijaar baa noo samayseen. Jabuuti ay tijaar sameeyay, Jabuuti ay nabad sameeyay, Jabuuti ay cartagoglay, Jabuuti ay jaar wanaagsanay, Jabuuti ay walaalo nala dhashay, Jabuuti ay naqariyay, Jabuuti ay xasuuq badbaadshay, Jabuuti ay tijaar sameeyay, Jabuuti ay ciidan dhisay, Jabuuti ay nabad sameeyay, Jabuuti ay walaalahayay. Waan idin jecel Jamhuuriyadda Jabuuti.
Caaqil, waa ku salaamay adiga saxaabtaadaba.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Waa dhownahay caaqil. Horta ma laba Jabuuti baa jira mise waa Jabuutidan Somaliland la jaarka?
Markii 1988-kii shacbiga reer Jabuuti mayna qarinayeen oo mise taariikhda yar baato, taariikhda ma haysid?
Ma hayaano, laakiin waxaa ka dambeeya baan ahay, laakiin imaka waxaan
Waxaas waa wuxuu Cira inoo sheegay, waa wuxuu Cira inoo sheegay. Ciise Gadabursina Cira isku diraya.
Laakiin Caaqil.
Salaamu calaykum.
Laakiin caaqil, waxaan ogay inay dee Jabuuti leedahay midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, waa muqadas. Dee nin le midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan od aantaydii ogolayn sabab loogu soo cabatumaa aniga aragtidayda ilama muuqato.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Midnimada waa la shaqaystaa. Eeg, dhegeyso.
Aan yar dhameeyo, aan yar dhameeyo caaqil. Qofkana kii Ilaahay baa dee ama tijaar ka dhiga ama
Horta wax yar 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 faham, yar faham, yar faham. Fatxiyo, Ismaaciil muu diidanayn qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciraa soo waday MOU iyo in dhulkan dhan la siiyo. Ismaaciil dowladaha koowaad ee doonaya inuuna taageero ahaa. Warkana anaa hayo, deep down ugu dhex jira. Ismaaciil ayar baa lagu yidhi MOU baa la keenaya. Intii hore Ciro wuu ka aqbalay inaan MOU yani dee Saylac iyo dhulkan Amxaara soo gelin oo aanay la wareegin. Faladoo fiirso. Laakiin Ismaaciil baasaboorka Somaliland baa lagu gelayay, diyaaradda Air Jabuutina way noo imanaysay, Cigaalna ciidanku la dhisay oo dhaqaaluu bixinayay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ciro iyo Ismaaciil baa is haystaa, laakiin Daahir Riyaale iyo Ismaaciil cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya, waa shakhsiyadda madaxda, laakiin jamhuuriyadda Ismaaciil kama soo horjeedo. Marka hadda haddii aad labada madaxweyne islaayaan, cilaaqaad ma jiro. Caawa haddana anigu xukumi lahaa Ismaaciil, waan ka soo qaadi lahaa ictiraafku, ina siin lahaa. 1500 kilomitir Muqdisho waxba kama xigaan Ismaaciil, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo laga wada hadlayo. Amxaarada inaad meesha keento oo 6 billion Jabuuti ay geliso, danaha Jabuuti inaanad duminaynin, inaanad cadaawada muujinaynin ninka. Laakiin le 6 billion Jabuuti ay qaadanayso, dekad Saylaca bilaash ku qaado. Eeg, hadday uu odhan lahaa dekada Berbera isticmaal, ta Jabuutina isticmaal oo noo kala qaybi, dee Ismaaciil muu xanaaqeen. Laakiin wuxuu ku leeyahay Jabuuti waxaanaad isticmaalayso 120-ka milyan oo Etoobiyaankiiba bilaash ha u isticmaalaan dekada loo yaqaano Saylac oo qaado. Markaa waa ku xumayn Jabuuti taasi. Eeg, markaa interes baa isdiiday. Dee Ismaaciil waa cadhooday ninkaas doqonkaa, aadba ictiraaf ma siin lahayd? Maya. Laakiin Ismaaciil ma raba inaynu midowno, ma rabo. Aniga i weydiiya, Farmaaja ka dalbaday Musabix intuu telefoon u diray buu ku yidhi ha qaba aqbale, ha aqbalin buu yidhi. Dowlad baa noqonaysa, nin yar baa jirtaan, reer Sheekh Isxaaqna kulama oga. Ismaaciil buu ahaa ninkii u diray telefoonka, u diray ninka loo yaqaano Saleebaan Gaal ee u diray isla markiiba yidhi ka diida. Annagana weydiiya, annagaa nabad iyo nolol lahayne. Ninkan doqonkaabay isfahmi waayeen, kan doqonkaa dariiqadiisa isfahmi waayeen. Ismaaciil reer Sheekh Isxaaq wuu jeceliyey, Somalilandna waa jeceliyey. Shacbiga reer Jabuutina meeshay ugu jecel yihiin waa reer Somaliland, xagaabax la noolaansho. Sababtaasaynu ugu yeelanay taajiriinta dalka ugu waaweyn Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa taajir saaka aynu haysanaa Jabuuti kasoo taajiray, uu ka bilaabay ama hantidiisa dhigta. Marka Ismaaciil wuu ina ogolaa een waxay isdiidan yihiin doqonka meesha haystaa. Laakiin dee aragtida shacbiga loo dhiibay anigu duklama yaabin, nin kale idiin dhiibay. Laakiin Ismaaciil nin ogol buu ahaa. Arrinta la isku haya marka waxa weeye Saylac bixinteeda.
Waaya caaqil, annagu Saylac bixitaankeeda maan arag, laakiin waxaan aragnay dee intii ictiraafka Somaliland yimi
Intiin baad aragtay, sax, mayaa
inay Jabuuti laba waraaqood soo saartay ee tiri ma ogolin, waxaan ogolay midnimada Soomaaliya. Qofka markuu Ilaahay wuxuu dhiibayana Ilaahay baa dee taa ku shaqo leh. Marka Ismaaciil Taajir kamuu dhigine, aniga ilamana qurux badnaa reer Jabuuti laftirkaankooda dee Ismaaciil khaatiyaan ka taagan wadanka.
Maya, horta ukaadi, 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 ukaadi.
May, taa waa la diiday, taa waa la diiday.
Fatxi, ukaadi. Adigu reer Somaliland baa tay, siyaasadda Somaliland ka hadla. Reer Jabuutiyaga siyaasadooda ka hadlaya ma jecliin la
Waa intaa badde anu diina kama sheekeynayno, diina maarata ni fiicnaato diina anaga noo fiican.
Tyler. Fatxi, aad baan ku salaamaya. Laandheere isug. Hadhow baan telefoon kusoo diray.
Caaqil Liibaan, waan ku salaamay.
Fatxi, hadhow baan kusoo diray. Haye, yarsug, waxaan siinayaa Tyler. Tyler, Jamhuuriyadda Jabuuti, soo dhawow.
Liibaan, horta waan ku salaamay.
Kaa qaad.
Si fiican baa wax u sheegaysaa, ma fahantay? Dagaalo kale Somaliland ayaan ka dhaweeday TV-yada qarankooda oo dhan waxay ka sheekeynaya inay Jabuuti balaayo ka dhacso. Waxay soo qaateen wax
Cirra ammaan geliyey. Cirra isagaa Ilaahay balaayo qasrigu ku jiro, balaayo ila dhulgariir Allah ku rido, isagaa ammaan geliyey.
Anagu idima ogoli inaad dhibaatani gaarto, laakiin ininku waxaad ka shaqeynaysaa dowladda Somaliland inaad dhibaata
Waa xaas waa xaas dhinac ku soco, ku soco, koobiyaa soo qaadanaya.
Waxaas wax qalgala maaha, ma fahantay? Macna marka waxaan oran lahaa Somaliland ka wadaatuuyo dhibaatadii wadanka usoo jiidayso, idinkuna noolaada oo maaragtay wax fiican ku noolaada, anagana saa u noolaan waa.
Maxaad ku qoslaysaa caawa? Dalka waa la difaacaya, caaqil.
Horta qodobka koowaad ee
Xuduudiisa waa la sugayaa. Sow ma ogid, caaqil Liibaanow?
Horta waxa weeye, adigu da waxaas leedahay Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Geelle aad is leedahay adigu.
Anuu Ismaaciil ma jeedo, caaqil. Eeg, anagu dal waxa eeg, dhul baynu leenahay, dal baynu leenahay. Caaqilibaanow, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dalkeenna inaynu ilaashano ba innagana la gudboon. Ismaaciil iyo dalkiisa inuu ku ekaadano isaga dantiisu faraysaa mogtay mi eeg, wayna wax kala saaran.
Adigu miyaa taageersantay Jamhuuriyadda Jabuuti in la gubo?
Lagu ani Jabuuti waxba igama gelin. Ani Jabuuti ani dantayda ma anu waxaan
Adigu dhul baa eeg, adigu Etoobiya Cira inuu keeno miyaad ogoshay uu Seylac siiyo?
Waar anigu wa eeg, dhulka anaa iskale, ciddaa raalli ka ahi unbaa imanaysa. Anaa maanta dhiigga u shubaya.
Haye, Etoobiyaan in la keeno ay Seylac qaataan miyaad ogoshay?
Anigu eeg, waxaan eeganayaa, caqlibaan oo sheeg horta interestkayga horta dhegeyso caqli.
Meeshaan ku weydiiyey, Cira inuu Etoobiyaan dekeda siiyo miyaad ogoshay?
Isii. Muusaan ka diiday horta, muusaan ka diiday anigu.
Good.
Wala cir aniga ogal, laakiin dhulka eeg, aan kuu sheego cidda wax laga weydiini waa aniga.
Colaadda Ciise iyo Gadabursi Jamhuuriyadda Somaliland baa bilaabay.
Waa colaad Ciise.
Horta colaadda ayaa bilaabay, yaa isku diray labada beelood?
Horta i dhegeyso, Ciro haye maydiisii baa qaladka keenta. Horta aan kuu sheegta way iska Aan kuu sheego.
Waqti yar baan haystaa.
Mushkiladii Cira keenay baynu xalinaynaa. Insha Allah way ka dhamaan doontaa.
Haye. Caaqil ha kuu sheeg hadda su'aal, caaqil, su'aal eeg, caaqil su'aal eeg.
Iyo Jabuuti waxaa ku nool shacbi fara badan oo muwaadiniina oo beelweynta Samaroona. Dadkani waa wiil iyo abtigii. Dhibina meeshan kama taagna. Siyaasad haa iyo maya baa lagu soo xawilay. Buugga yarina wuxuu khuseeyey arrin dekeda khusaysa Itoobiyaankii meesha la siinayey. Cirana imika wuxuu doonaya ciidamo Etoobiyaana inuu soo geliyo uu yidhahdo Ciise iyo Gadabursaa islaynaya, labadiinana dhabarku idinka tooganaya, labadiina midna ma jecla. Waa kii 35 maalin cad ku laayay bartaa. Adigu mar haddaan ogolayn Etoobiya in dhulka la siiyo, waa caadi. Ciise inaad ka dhicsana waa laba qabiil, waa caadi.
Caaqil, waa saxsantay, laakiin midaan kuu sheego.
Si fiican.
Horta ma og tahay xuduudda Itoobiya ay shaca iyo Jabuuti inay ciidamo ka soo tallaabayaan? Maad dafiraysaa?
Dee qabiil talaay haddii la yidhaa qabiilku aad boos tallaabaysa.
Ma aanu tolay kama maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu hadlayay, wuxuu lahaa dadkayaga waan difaacinaa. Ma sidii Kremiyo gobolka Awdal ka dhigaya? Marka inuu Kremiyo raba in gobolka Awdal ka dhigo, caaqil.
Walaal, waa la laayay. Eeg, ciidan muwaadiniin.
Caaqil, lama layin, cid la laayay ma jirtee. Maanta TV-ga Alcarabiya darkiisa, caaqil.
Xaabsade. Cusbitaalka Hargeysa yaalaan caruurtii Ciise ee lala soo laayay, qaarna waa meyd, dhaawiciina ciidan baa ku dulilaalay cusbitaalka weyne Hargeysa. Idinkana dhabarkaa laydinka toogtaa. Labadaba Ciraa wada, ha iyo mayana isaga isku kindiray. Colaadana Ciraa wada oo bumbuuninayo, doonaya Ciise iyo Gadabursi colaad inay fadhiyaan, isaguna Hargeysa ku casheeyo. Waana qalad in Ciise idin soo weeraro, idinkana inaa
Xaqiiqadu waxay tahay
Xaabsadaa soo gabagabay marka Liibaan igu xigsi waa.
Geopolitical crisis galay. Horta meel baan isla dhigan, caqlibaanow. Annaga gobolkayaga ogolaan mayna in geopolitical crisis la geliyo, loo soo waxa ku Carabiya lagaga soo duuliyo.
Waa ka wada annagaa ka wada shaqaynayna sidii nabadda loo dhamayn lahaa. Ismaaciilna waa wax weeye, waa ka wada waa u sheegayna.
Horta
Joog, joog, joog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waynu u sheegaynaa inuu gogol dhigo oo arrintaasi dhammaato, maadaama dadkani ay wiil iyo abtigi yihiin oo colaad wada taallo, Itoobiyana meesha aan la keenin. Arrintaynu ka shaqaynaynaa arrintaa weeye. Jamhuuriyadda Somaliland nabad baynu la rabnaa, Jabuutina nabad baynu la rabnaa.
Caqlibaano, mid baan kuu sheegaya. Gobolka Awdal afarta degmuu ka tirsan yahay, annagaa ka dambaabayna. Ciddaan raalli ka nahay unbaa imanaysa, ciddaan raalli ka hayna ma joogayso. Tortaan isla afgaran.
Waayo, kula qaata iyo isuka daba. Sayid, soo dhawow.
Haa Liibanow, waan ku salaamayaa. Waqti yar baan haystay. Arrintaa kolley waad usoo noqon doontaa oo mashruuca de galbeedka waynu ognahay khasaaraha ka jira iyo Cabdiraxmaan sida ugu fashilmay, laakiin arrin muhiima oo taa runtii ka muhiimsan baan doonaya inaan halkan, maadaama dad badan ina dhegeysanayaan, inaan la wadaago. Liibano, waxaa jirta niman Fiqi uu soo diray oo waxa weeye Muqdisho laga soo diray oo Israa'iil qabtay iyagoo matelaya Somaliland. Arrintaa ma ka war haysaa?
De waa suurtagal, kuna way hurdaa.
Haa, niman baa, laba nin baa jira. Niman ninka baarlamanka Israa'iil lagu soo dhaweeyey, sacabka loo tumeeyey, calanka Somaliland loo saaray, Fiqi baaba soo dirayba. Madaxtooyada Somaliland imika ka hadasho waxay dhahdeen anagu ninkaa maba garanayno, teetal buu sheegtay la yidhaahdo waxa weeye
Afhayeenka.
Teetal buu sheegtay, la taliya madaxweynuhu sheegtay. Ninkaasi Fiqi baa soo diray, Israa'iil baa lagu soo dhaweeyey oo baarlamanka Israa'iil baa loo furay oo wasiiradii baa soo dhaweeyey oo waxa weeye sacabkaa loo tumay oo wasiiruu la kulmay oo difaacii la kulmay oo sirtii oo dhan buu helay. Liibaanow, arrintaa ma ku baraarugsan yihin? Yacnii Cabdiraxmaan Cirad itaal xumadiisa iyo siyaasad xumadiisa, sidee nin Fiqi u soo diray wasaaka baarlamanka Israa'iil loo kulmaa iyo waxa weye nin Muqdisho ka jooga?
Waayo, taa garanay. Beelweynta Habarawal waxay ahayd ilaheeda dhaqaale dalka Jabuuti. Miyaan Isaaqa ku dhahtay meesha la doonaya in colaadda lagaga abuuraa aynay beeshiin ahayn?
Liibaanow, horta annagu cadaawad horta guud ahaan reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaahdo, waxa weeye Ilaahay kuma samato diiday maanta Bilyaneerada ay leedahay.